Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in maxkamadaha ciidamada aysan sharciyad u haysanin qaadista dacwadaha la xiriira dadka lagu eedeynayo falalka argagixisada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ee Somaliland horgeeyey qorshaha miisaaniyadda 2017 ee ku howlgalaysa xukuumadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan lagaga hadlayay qorshaha caafimaadka ee 5ta sano ee soo socota. Qodobada wararka caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid ah dalka Ruushka ayaa bilaabay baroordiiq loo sameynayo 92 qof oo ku geeriyooday diyaarad milatari oo maalintii Axadda ku dhacday badda Madow. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, markanna u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay in maxkamadaha ciidamada aanay sharci u lahayn qaadista dacwadaha la xiriira ururada argagixisada ee ka jira dalka. Faahfaahinta warkan waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo haya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay in maxkamadaha ciidamada militariga ee Soomaaliya aysan sharci u lahayn qaadista dacwadaha dadka lala xiriirinayo ururada waxa loogu yeero argagixisada, dacwadaha kiisaskaasina qaadistooda ay sharci u leeyihiin maxkamadaha rayidka ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa hadalkaasi waxa uu u jeediyey garyaqaanada maxkamadaha dalka gobolada ka howlgala oo maanta Muqdisho ugu furmay aqoon kororsi muddo 3 cisha ugu socon doona.
Maxkamadaha ciidamada dacwooyinka ay qaadaan maha dacwooyin military, laakiin waa maxay? Waa dacwado ay ahayd inay qaadaan maxkamadaha caadiga, hadday gobol tahay iyo hadday federaal tahay. Dadka lagu soo eedeeyay argagixisada dacwadahooda ma ahayn dacwado military maaha. Maxkamadaha militarigu shuqul kuma leh. Waxaa ka mas-uul ah inay qaadaan oo sharcigu awood siiyo idinka. Cidda laga rabaa inay qaadaan waa maxay? Waa garsoorayaasha maxkamadda gobolka ka bilaabi karta. Marka laga soo reebo kuwa, xeerku wuxuu ogol yahay oo keliya dadka rayidka ah in la horgeeyo maxkamadaha ciidamada markay galaan 6 dembi oo keliya. 6da dembina xeerkay ku cadda. Marka sabab alyaal mar haddaan xeerkii ciqaabta ee militarigu aanu awood u siinaynin, sabab ay u galaanba ma jirto markay hore.
Garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan garsoorayaasha Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in aqoonta garyaqaanada Soomaaliyeed marka hore ay kor u qaadi doonaan, dabadeedna ay raadin doonaan xuquuqda ka maqan garyaqaanada Soomaaliyeed.
Aqoon kororsiga iyo aqoonsi gudbinta inay tahay. Waqtigan aynu halkan fadhinaa waa waqti shaqo, waa waqti shaqo. Kama duwana in qofku uu fadhiyo xafiiskii oo uu shaqadii garsoorka hayo, kama duwana. Waxaan leeyahay iminka waa waqti shaqa baynu ku jirnaa. Qof walibana waxaa looga baahanya inuu xoogga saaro inuu ka faa'iideysto, si dabadeedna markuu noqdo ama xafiiskiisii ku noqdo, hay-addiisii ku noqdo, gobolkiisii ku noqdo, uu uga faa'iideeyo oo wixii u kordhay amaba laba midun bay noqonaysaa, qofku inuu wax u kordho iyo inuu isagu wax gudbiyo, inuu qof noqday qof cid wax baraya iyo inuu noqday qof isagu wax baranaya.
Guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolada, degmooyinka iyo racfaanka oo ka kala yimid shanta dowlad goboleed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ugu furmay aqoon kororsi u socon doona muddo 3 cisho ah, kaasi oo ay soo qaban qaabisay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa golaha wakiilada horgeeyay qorshaha miisaaniyadda 2017 ee xukuumadda ay ku howlgeli doonto, sida uu ku waramayo waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali oo faahfaahinta warkan Hargeysa kasoo diray.
Fadhigan ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha lagu qeybiyey odoroska miisaaniyadda 2017-ka, waxaana khudbad ku tacalluqda odoroska miisaaniyadda ka horjeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, waxaana ka warantay Samsam kororhka miisaaniyadda 2017-ka iyo mushahar kordhin ay u samaysay shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo kharashaadka dheeriga ee ku jira miisaaniyadda sanadka soo socda.
Miisaaniyaddan waxaa ku dheeraada sanadkan markaad aragtaan, horta waxay maraysaa marka la isku geeyo waa 2,175,104,355,662. Dollar ahaana waa 362,000 oo dollar, 517, 393. Waxaa xoog la saaray sanadkan aad arki doontaan inay ku qalabka iyo saanada ciidamada dalka ee kala duwan, kharashka doorashooyinka oo iyadana aan markii aanu shirar la gallay qolooyinkii deeqbixiyayaashii, waxaad moodaysay inaynu ay ka yara lacagihii hore ka baxay ay ku xisaabtameen oo ay yidhaahdeen lacagihiiba naga yaraaday. Marka waxaanu ugu talagalnay in doorashooyinka haddii lacag laga waayo hay-adaha ama deeqbixiyayaasha inay dowladdu madaxa ku qaadato. Marka 10 milyan baa iyagana ugu jira. Waa kharashka doorashooyinka iyo kaadhbedelka, kordhinta mushahaarooyinka shaqaalahoo dhan iyo ciidamada oo 10% la kordhiyey sanadkan. Waxaa kaloo ku jirta iyana ictiraaf raadinta oo iyana aanu 2 milyan oo dollar ugu daray. Abaaraha baa jirta oo iyana 2 milyan lagu daray. Mashruuca dhiraynta deegaanka oo wasaaradda deegaanku iyana way ku jirtaa. Iibka kharashka laabka biyaha waxaa jira laab biyahoo qura maahe, waxaa sanadkan lagu daray miisaaniyadda warshado badanoo biyaha sameeyaa jira imika biyahanaynu cabno, dabeedna waxyaalo xanuuno yaryaroo berigii hore aan soo badan jirin. Marka waxay soo codsadeen in laab biyaha lagu baadho iyo cuntooyinka iyo dawooyinkaba lagu baadho in la keeno, kaana lacag baa ugu jirta.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay qorshaha caafimaadka ee 5ta sano ee soo socota, sida uu ku waramayo waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo magaalada Kismaayo inooga soo diray warkan.
Kulankan oo lagaga hadlayay qorsheynta caafimaadka 5ta sane ee soo socota oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka socda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Agaasimaha siyaasadda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Aadan Cismaan Sheekh, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada uu u yimid magaalada Kismaayo iyo barnaamijkan qorsheynta caafimaadka 5ta sane ee soo socota.
Istaraatiijiyadan waxay la jaan qaadi doontaa qorshaha qaran ee aynu leenahay, National Development Planka, iyo qorshaha siyaasadda caafimaadka ee guud ee waddankeena uu leeyahay ayay la jaan qaadi doontaa. Wax kastoo istaraatiiji aan leenahay waxay in line with ay la noqon doonaan ama ay la jaan qaadi doonaan istaraatiijiyada cusub aynu samaysan doono, insha Allahu tacaala. Muhiimaddu ay noo leedahay waxay tahay, waxaa ogtihiin waddankeena waxaa ka shaqeeya hay-ado tiro badan oo service bixiya, laakiin baahida ayagaa abuura ama baahida waxay ayaga u arkaan unbay ka jawaabaan, laakiin baahi annaga noo cayiman oo aan sheegnay Jubbaland baahidaysa qabtaa ee aan dhahnay kama jawaabaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ogaanaa meelahaan u liidanno, meelahaan ku fiicannahay, fursadahaan haysanno iyo caqabadaha nahaya.
Waa inaan ogaanaa oo aan dhihi karnaa qolo kastoo wax noo haya, inaan dhihi karnaa baahideena halkaasay taallaa, meeshaas taga, Kismaayo uguma baahnina, Ceelwaaq taga, inaan dhihi karnaa la rabaa. Si taas aan u awoodno, waa inaan markaan samaysanaa istiraatiijiyo qeexaysa baahideenna, qeexaysa waxaan u baahannahay 5ta sano soo socota. Waxaa xaqiiqo ah dadka inta fadhiya inay yihiin dadkii howshaas qaban lahaa. Dadka waxay isugu jiraan dad technical expert ah iyo dad servicekii gacanta ku hayay ee haddaba bixinayay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Doctor Axmed Maxamed Axmed Sadiiq, ayaa nasiib wanaag ku tilmaamay in shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland in maanta kulankan ay qabtaan, wuxuuna sheegay in kulankani la taabagelin doono.
Caafimaadka ee Soomaaliya 5ta sano soo socota, khaas ahaan hadda waxaa loo fadhiyaa waa tii Jubbaland wey. Yacni waxaa weeye waa fursad qaali ah weye, weli nama soo marin. Marka alxamdulilah, 5ta sano waxaad noqon doontaan 5ta sano dadkii sameeyey. Hadda kadib markay laga maanta ay naga tagaan aad tiraan 5ta sano oo soo socota qorshihii lagu dhaqay raggii ka dambeeyey baan nahay, idinka wey ragga sameeyey. Waxaa weye waa nasiib wanaag, taariikhdaad gelaysaan. 2017, 2021 barnaamijka lagu dhaqay caafimaadka lagu saka loogu dhigay Jubbaland dadka sameeyaa wey, waa idinka wey, waa farxad wey, waa kow.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Salaadiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa ka soo horjeestay go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashi qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Zakariya Maxamuud.
Shirkan jaraa'id ee maanta ku qabteen Muqdisho salaadiin, ugaas iyo xildhibaan ka soo jeeda waqooyi galbeed Soomaaliya ayay ka hadleen go'aankii dhowaan ka soo baxa shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxa shirka ayay ku tilmaameen inuu si cadaalad darra u dhacay. Ugu horeen waxaa ka warbixiyey ujeeddada shirka ay ku qabteen Muqdisho Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil.
Anigu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, suldaankii saxeexay xildhibaanada aqalka hoose ee gobollada waqooyi ka mid baan ahay. Haddana waxaan ka mid ahay salaadiinta 23-ka ah ee loo qoondeeyey inay soo doortaan aqalka sare, aniga iyo xibin aan anigu keenay oo ugaas aadana. Yacni waxa isweydiin leh, anigu salaadiintii kale ee ila midka ahaa ee keenaya xubnaha iyagu way joogaan, waxay leeyihiin xildhibaanadoodii aqalka sare. Maxaa loo waayey xildhibaankii reer Muuse ee aqalka sare? Taasi waa su'aal. Ta kale, xaqa aanu leenahay inaanu wax dooranno ayaanu u leenahay in nala doorto. Yacni bahashu maaha dhinacana in lagu yidhaa xagganaad ku jirtaa, dhinaca kalena in lagu yidhaahdo wax kursiya kuma hayn ama kuma lihid. Yani wixii iyagaa isduqaynaya, marka bal dhinacul ha laysu raaciyo.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xeed iyo Ugaas Aadan Ugaas Cabdow ayaa iyagana ka hadlay go'aanka shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya.
Gobollada waqooyi, Dir Waqooyi, waxaan u sheegaynaa wixii aan ku heshiinay waxaad moodaa in la dhinac marayo ama la iska indhatirayo. Qaanuunku ma laha wax ka gudub, waa wax qoran oo lagu heshiiyey oo lagu wada dhaqmo. Haddii aan qaanuunka lagu wada dhaqmayn ama wixii lagu heshiiyey lagu dhaqmayn, waxaad moodaa inay ay mataqaana ay baashu dib u noqonayso, ay noqonayso mataqaanaa sidii casri xajariga kale. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa international community, IGAD, African Union, Arab League in saami qaybsiga aqalka sare ee gobollada waqooyi aan loo qaybsanin sidii xaqa ahayd ee saxda ahayd.
Waxaan cabsho ka nahay arrinkii macnaha waxaa waye beesha Muuse Dheriye ee aan salaadiinta u nahay ee halganka kula jirtay macnaha walaalaheen waqooyi, in macnaha saamigii aan ku lahayn macnaha waxaa weeye Dir Waqooyi xaqii aanu lahayn macnaha nala duutiyey oo aan tirsanayno macnaha cabasho aan ka qabno macnaha qolada saxda u leh nin walba xaqiisa sida macnaha waxaa waye qaynuunku uu qabo macnaha in la siiyo. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa international community-ga iyo ergeyga qaaska ee macnaha waxaa waye Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya, Nicholas Kay, arrintaas in ay ku dhacday cadaalad darro, cabashana aan ka qabno maadaama aan nahay macnaha Muuse Dheriye, beel degta waqooyi galbeed Soomaaliya, xaqna aan u leenahay macnaha saami qaybsiga.
Zikriye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalanjabinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Horn of Africa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 200 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn of Africa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, xubno ka socday jaamacadaha dalka, arday iyo waalidiin. Guddoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, Maxamed Cusmaan Abasheekh, ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda iyo heerarkeeda kala duwan ee waxbarasho.
Waxaan rajaynaynaa inta noloshooda ay jirtana in, maxaa la dhahdaa, isbeddel xooggan ay ku saamayn doonaan dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba, laguna dareemi doono, ayna awooddooda iyo kartidooda ay noqon doonto mid ay wax ugu beddelaan dalkooda insha Allah, ay noqon doonaan kuwa wax u tara waxna ka beddelaa xaaladda iyo marxaladda uu hadda dalku ku sugan yahay. Arrintaasnu way bilaabatay, wayna socotaa. Iyaguna waxaan u dardaarmaynaa insha Allah inay noqdaan dadkii juhdigaas iyo dadaalkaas, maxaa la yidhahdaa, aan barnay, aan tusinay, aan u ifinay, inay, maxaa la yidhahdaa, kusii ambaqaadaan ayna hayaan, sababtoo ah inta ay ku jireen waxbarashadooda lama barayn oo keliya sida daraasadda caadiga oo keliya ma aysan baranayn. Waxyaabaha ay baranayan waxaa ka mid ahayd in lagu tarbiyeeyo sidai dadkooda wax u qaban lahaayeen. Taasna waa midda aad hadda ku aragteen iyo kuwo kaloo tiro badan ay hore u geysteen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnihii kale xildhibaanada ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in tilaabadan ay tahay mid muujinaysa dareen farxadeed oo ku aadan kobaca waxbarashada dalka iyo sida jaamacadda Horn of Africa ay qayb uga qaatay kor u qaadidda aqoonta jiilka Soomaaliyeed.
Aqoonta waa inayna tusaa inaan dalkayna dhisan karno. Muddo badanaa gacanta noo taagneeday. Oda baadiyo joogaad waxaa arkaysaa xooliyaa iga dhammaaday. Beesha caalamka waxaan u sheegaa, hay-adaha waxbaxsha waxaan u sheegayaa, ku leeyahay aawa Ilaahaygiina abuurtay oo na arsuqaya, aawe? Inaan ilowna maaha. Aawa dadkayna? Inaan isku tashanaan rabnaa, inaan horuu soconnaan rabnaa. Maalin kasta ma waxaan daba taagnaanaynaa kiniisad oo doolar doolar, shilin shilin inta laga soo arursho sanduuq lagu soo rida maan daba taagnaanaynaa? Adeerow, jaamacad kasta intay sanduuq meel dhigto ha tiraahdo qof kasta wax isaga rid, 1000-ka shilin ku rid, 2000 ku rid. Hadday gabar meel ka haysta waxaa lagu fadhiyaa 10,000, 20,000 lagu fadhiyaa arkaysaa.
Waan garan karnaa sida ay wax ku soo barteen, waan garan karnaa sida ay loogu soo dhabar adeegay, waan garan karnaa inay yihiin muxaafidiin, inay yihiin arday aad u asluub badan. Ma soo gaareen heerkan haddaysan ahayn. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiinta jaamacadda oo aan leeyahay waxaad tihiin lafdhabarta jaamacadaha Soomaaliya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha guddoonka sare ee baarlamanka maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe kulan soo dhaweyn ah ugu sameeyey Ilhaan Nuur Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Faahfaahinta warkan magaalada Garowe waxaa kasoo diray wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan soo dhoweynta ah iyo isxukuraysiga ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ku dhex maray xubnaha sare ee guddoonka golaha shacabka Puntland iyo xildhibaan Ilhaan Nuur Cumar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa shir guddoon ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen labadiisa ku-xigeen, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi, ayaa warbaahinta uga waramay in xildhibaan Ilhaan Nuur Cumar ay ka rajeynayaan sidii ay isku xiri lahayd baarlamaanka Puntland iyo kan gobolka Minnesota.
Baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka Minnesota inay isku xidhmaan oo aan rajeynayno. Annana waxaa ka faa'idaysan karaa, idinkana waxbaa laidinka faa'idaysan karaa. Waxaan kaloo rajaynayaa runtii isdhexgalkaasu dadka Soomaaliyeed oo xadaaradda badan la yeeshay oo adduunka dhex galay inay dalka si badan u yimaadaan, wax badan la yimaadaan, wax badan oo horumar ah oo dhanka horumarka, dhanka siyaasadda, Wax badan ay ka beddelaan.
Ilhaan Nuur Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waddanka Maraykanka ahna xildhibaan ka tirsan gobolka Minnesota ayaa madaxda guddoonka golaha shacabka Puntland uga mahadcelisay kulankan soo dhoweynta ay maanta ugu sameeyeen magaalada Garowe.
Aadaan ugu faraxsanahay in aan wada kulankan yeelano oo aan bilowno sidii aan weydaarsi ku suubin lahayn oo aan wax ku wada wadaagi lahayn. Aniga waddankan ka imid, hadda anaa ugu horeeyo wax MP ka noqdo, laakiin waxaan rajaynayaa inaanan ugu dambeynin. Waxaan kaleeto rajaynayaa in aan galno sidii lagu soo saari lahay dad badan, loona bilaabi lahay sidii laiskugu xiri lahay dadka kusoo guuleysta xilalka wadamooyinka kaleete ay ku nool yihiin ka qaado iyo dadka inta jagadoodoo kaleete haysto, sidii laiskugu xiri lahaa oo ay ku yeelan lahaayeen xiriir aqoon wadaagsi ah.
Ilhaan ayaa beryahan booqasho waxay ku kala bixisay qaar ka mid a magaalooyinka dalka Soomaaliya iyadoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka. Waxa ay booqashadeeda ay ku timaaday gudaha dalka ay qeybo badan oo Soomaali ah ay ku micneeyeen inay tahay mid loogu golxaarayo sidii loo dhiirigelin lahaa gabdhaha jaaliyadda ee ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasoo iyaguna rajeynaya in sidan oo kale ay xilalka ugu guulaystaan waddamada ay ku sugan yihiin. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
In ka badan 100 haween ah oo kasoo jeeda qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa loo soo xiray tababaro ay ku baranayeen farsamada gacanta oo ay bixisay hay-adda SSWC, sida uu ku waramayo waryaheena Zakariya Maxamuud oo warkan ku diyaariyay magaalada Muqdisho.
In ka badan 100 dumar ayaa maanta Muqdisho ugu soo gabagabowday tababar ku aadan farsamada gacanta oo ka mid ahaa tolidda dharka ayaa usoo gabagabaysay hay-adda SSWC. Waxaana munaasabadan maanta ka qaybgalay guddoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, Axmed Salaad Ibraahim. Dumarkan dhammaystay tababarka ayaa la guddoonsiiyey qalab ay marka hore shaqadooda ku bilaabaan si ay noloshooda ugu maareeyaan. Axmed Salaad Ibraahim, guddoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyo Caashe Xaaji Cilmi ayaa labadaba ku dhiirigeliyey haweenkan inay ka faa'iidaystaan fursaddan ayna natiijo wanaagsan ka keenaan farsamada la baray.
Gabdhaha qiimaha badan ee ka faa'iidaysta barnaamijkan, runtii in lagu siiyo wax aad maanta cunto waxaa ka qiimo badan in wax lagu baro oo runtii aad hesho xirfad aad maalin walba wax aad ku noolaato aad ka hesho ama ilmahaaga aad ku korsato. Sababtoo ah maanta haddii lacag tiro badan lagu siiyo oo aad biilato oo aad xabadba meel la soo baxdo, waxba kusoo kordhayn, waxba ma tarayso. Laakiin markii xirfad lagu baro oo aad meherad samaysato oo aad ilmahaaga iskuul geysato oo aad qutulyoonkoodii ka soo saarato, waa wax noloshaada aan cidna kaa xadi karin.
In loo talo wuxuu kaloo muhiimadda ku leeyahay, waxay hooyadu sii bari kartaa. Haddana warbixinta aaban ku haystaa oon ogahay inay gabdhihii idinka horreeyay sameeyeen. Hooyadu gabdhaheeday iyadu baraysaa, oy macallin u noqoto, wiilasheeday baraysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuunan ahayn wax hal maalin qofku qutalyoonkiisa keliya uu ka helo. Shaqadaan laydin barahayaa waa shaqo noloshiinoo dhan idin wadaysa weeye ood ku shaqaysanaysaan.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey dhibaatooyinka dumarka iyo faa'iidada u leedahay tababarkan la siiyey Aamine Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda SSWC ee magaalada Muqdisho.
Mar walba waa sheegay, annagu ammaanan soo qaadnay, ammaanadii idinkaan idinku wareejinay. Ammaanadaas idinkaa la idinka rabaa marka inaad adkaysaan suuqa, inaad inta geysaan sida guddoomiyaha iridda aad ku gadataan iyo inaad saddex dukaan. Annaga success history badan baan haynaa. Gabdhaha saddex dukaan sameeyey, gabdhaha laba sameeyey, gabar baa dadkii oo dhan bartay, shan shan harqaan gabdhaha sameeyey. Lacag baan ugu darnaa marka qofkii aan aragno inuu hore u soconayo. Markaan lacag helno waa ayagaan inta u yeerno ugu darnaa. Maxaa yeelay qof asagu saaqiday oo wixii ku cayaaray waxba lama siiyo. Waxaa wax la siinaya qofku markuu horey u socdo. Waxaan rabaa marka inaan u mahadnaqo hay-adaha naga gacanta siiyey, haddana aan rabno abiilka u jeedsanayno inay shaqadii noo sii wadaan.
In ka badan 2000 oo haween ayaa horey sidan oo kale hay-adda SSWC waxay u abuurtay fursado shaqo si ay noloshooda ugu maareeyaan. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga abaaraha ee ka howlgala gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey xaaladaha abaaraha ee gobolkaasi halka ay marayaan, waxaana aydeen ay u jeediyeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi. Faahfaahinta warkan magaalada Ceerigaabo waxaa kasoo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan oo ku sugan halkaasi.
Kulan deg deg oo ay qabteen mas-uuliyiinta guddida abaaraha ee degmada Arbogays ee koonfurta gobolka Sanaag ayay ka soo saareen baaq dheer oo ku wajahan dhaliisha hay-adaha samafalka caalamiga ah oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen doorkii kaga aadanaa gurmadka taakulaynta dadka diifaysan ee abaartu ka fara saartay xoolihii ay manafacadsan jireen ee noloshoodu ku tiirsanayd. Waayeelka iyo waxgaradka iyo weliba xubnaha guddida abaaraha ee degmada Arbogays iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu u qabannay saxaafadan, waxaanu wax ka tirsannay hay-adaha deegaankan ka shaqeeya iyagoo shaqooyin ka qabta in badan oo deegaanada nagu wareegsan ah, hadday tahay mashaariico badan oo ay ka mid yihiin inay maaragtay raashin qaybiyaan, inay biyo qaybiyaan, inay shaqo abuuro keenaan, inay waraqodaan, inay shaqooyin fara badan ay ka qabtaan. Haddana deegaanka intaa la eg dhaafdhaafa. Kolley waxaanu isleenahay madaxda sare ee hay-adaha wax khaldan baa loo ribood gareeyaa deegaankan, dee lama mooga waana la yaqaanaa, laakiin in nimanka wakiilada ay hay-aduhu soo dirtaan ay ribood khaldan u gudbiyaan. Marka waxaanu leenahay magaalada tan waa la ilaabay, sabab lagu ilaabayna ma garanayno, waxna kagama duwanin dadkaas ay u yimaadaan ee shaqooyinka iyo mashaariicaha fara badan ay u qabtaan. Waxaa ka mid ah hay-adahaas WFP hay-adda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah NRC, waxaa ka mid ah World Council, waxaa ka mid a iyaduna hay-adda CARE, waxaa ka mid a iyaduna FAO baa ka mid a hay-adda la yidhaahdo, waxaa ka mid a iyaduna Candlelight. Hay-adahaasoo dhan waxaan u xusaynaa deegaanka nagu wareegsan bari iyo galbeed iyo doc walba naga xiga ayay mashaariic fara badan ka fuliyaan, annagana agtayada ah ayay ka noqdaan. Bal sababkaas waxaanu ka rabnaa jawaab hay-adahaas waxa ay deegaanka intaa la eg ee dadka intaa la eg ku wareegsan yahay ee Awrbogayseed ay uga warwareegayaan.
Abaarta halka ka jirtaa waa mid xoog leh, xoolihii iyo dadkiiba waa fadhiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha islaamka, qurba jooga, waxaanu rabnaa wixii huyuubanka ah oo dhamme inay hoosu eegaan bal deegaanka.
Haddii ay degaankan tahay iyo haddii ay degaamada kale tahayba, waxaa lagu soo xereeyey maatada meeshii lays yiraa biyaal ugu dhow lagu soo ururiyey. Xooluhuna sidaa laydin sheegay wax guuri karana male, jiidanayna kusoo wada noqdeen, wax aroori karana male. Waxay u baahan yihiin iyaga laftigoodu ciddii gurmad, Ilaahay baa gurmad leh, laakiin ciddii gurmad uga geysan karta in dadka inta duunyada uu haysto loo gurmado.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii ay abaartu ka bilaabantay deegaanada gobolka Sanaag ayaa bulshadu tabaysaa doorkii hay-adaha samafalka oo meesha ka maqan. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in gargaar bini-aadanimo loo fidiyo dadku ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo haya.
Xubno ka mid ah dhakhaatiirta xanaanada xoolaha dalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq u jeediyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda, waxaana ay ugu baaqeen in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dunyada iyo dadka ku abaaraysanaya qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaalida. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo magaalada Muqdisho ku shiray, baaqna u jeedinaya ganacsatada, hay-adaha Soomaalida iyo dadka Ilaahay waxsiiyey inay u gargaaraan dadka Soomaaliyeed ee ku abaaraysanaya dhulka Soomaalida.
Waxaan baaq adag usoo jeedinaynaa gaar ahaan ganacsatada, beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada, dhammaantood inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Waxay hadda ka qayb qaataan ay kordhiyaan waxa ay uga qayb qaateen, wixii aan weli ka qayb qaadanna inay ka qayb qaataan gurmadkaas sidii dadkaas tabaaleysan wax loogu gudbin lahaa. Waxa ugu badan oo la gaarsiinayo hadda oo sida informationada lagu helay ama warbixinta ay ku timid in goobo badan ay biyo la-aan ka jirto, ay u baahan yihiin biyo deg deg ah, ay u baahan yihiin cunto, ay u baahan yihiin daawo, mid dad iyo mid xoolaba, iyo in la gaarsiiyo xataa kuwii xataa hayaami lahay oo gaari lahay meel wax yar ka da-een ama meel kale ku badbaadi karaan gaadiid lagu qaado. Sida badanna waxaa aan ku boorinaynaa dadka In ay ka tabaabushaystaan waa masiibo dabiici ah, way dhacdaa shantii sano mar, 10kii sanoba mar, marar badanayna soo martay sanadihii ugu dambeeyey iyo kuwii ka horreeyaba. Marka in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan inay imaan karta mar walba, in laga sii taxadiro oo laga sii tabaabusho.
Waktiga ugu dhow ugu fududna waa masha Allah gudbi doonaa si aan uga qayb galno maaragtay muxuu ahay ururkan hadda maaragtay muxuu ahay North Eastern Africa la yidhaah, ururkaas oo maaragtay muxuu ahay lagu midoobay oo yacni laga soo shaqeeyey wasaaradda xanaanada xoolaha ugu badnaatay nooga soo shaqaysay. Waxaan kaloo meeshaan aan isugu nimid iyadana abaaraha iyo dhibaatada ka jirta waddanka oo maaragtay muxuu ahay laga soo sheegayo. De waa wax iska dhaco biidni Illahi kariim, waqti walba waa waqti dhowr sanaba mar bay dhacaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo waxhaystaan oo Ilaahay gacantooda waxgeliyana inay ku kaalmeeyaan, ama biyo booyada ha noqdaano ama ha noqdaano yacni maaragtay muxuu ahay dhaqaalo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Rama Group of Company ayaa magaalada Nairobi ka hirgelisay guryo iyo deegaano casri ah, kuwaasi oo lagu iibinayo qiimo jaban, sida uu ku waramayo wariyaheena Aadan Filibiin oo warkan kasoo diray magaalada Nairobi.
Rama Group of Company oo ka mid ah shirkadaha ay Soomaalidu leeyihiin ayaa dhismayaal cusub ka hirgelinaya magaalada Nairobi. Munaasabad lagu soo bandhigayay dhismaha cusub ee Euromax Heights ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato ajaanib ah iyo kuwa Soomaali ah, kuwa oo danaynaya dhismahan casriga ah ka oo lagu bixinayo muddo 12 sano ah qarashaadkiisa. Dhismahan oo ah mid casri ah ayaa ka kooban saddex qol iyo fadhi iyo goobo lagu nasto, islamarkaana ka kooban 10 dabaq.
Euromax Heights waa guri casri ah ay ganacsado Soomaaliyeed kusoo biiriyeen magaalada Nairobi. Euromax Heights waxaa laga dhisayaa xaafadda South C. Euromax Heights wuxuu kaga duwanaan doonaa guryaha laga dhisa Nairobi oo la iibiyo, kaga duwanaan doonaa in qof kasta oo daneynaya inuu guri ka iibsado meel kastuu joogo in si tartiib tartiib ah muddo 12 sano ah uu lacagta u bixiyo, gurigana uu yeesho. Marka waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka dhegaysanaysa ama naga maqlayso inay fursadaas ay ganacsatada Soomaaliyeed kusoo biiriyeen ganacsiga ee dalka Kenya, khaasatan Nairobi, in ay kaga faa'iidaystaan si tartiib tartiib ahna ay lacagta ayagoon dareemeyn bil walba u bixiyaan, dhismahaasna ay u yeeshaan. Dhismaha wuxuu hadda soconayaa muddo 2 sano ah. Dhismooyin kalena waxaan ka bilaabi doonaa xaafadan Islii, Parklands iyo South C. Marka waa fursad wanaagsan ay dhalinyaro iyo ganacsatada Soomaaliyeed maskax intay isku biiriyeen ay ummadda bulshada Soomaaliyeed qof kasta uu daneynaya in uu milkiilo guri yeesho magaalada Nairobi uu kaga faa'iidaysan karo. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa in aad fursaddaas ka faa'iidaysataan si aad u yeelataan guri. Euromax ayaa diyaar idin ah inay guri qiimo jaban qof walbana uu awoodo ay idiin sahasho xaafadda Nairobi.
Rama Group of Company ayaa sidoo kale hirgelinaya dhismayaal cusub kuwa oo laga dhisayo xaafadaha Islii, Parkland iyo South C. Aadam Xuseen Cali, Ada Philippine.
Kulankan maanta lagu heshiisiinayay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay magaalada Beledweyne iyo tuulooyin hoos yimaada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, kuwaasoo dhammaantood markhaati ka ahaa heshiiska maanta lagu gaaray magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay xubnihii guddiga dhexdhexaadinta labada beelood oo in muddo ah soo waday, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay kala kulmeen intii ay wadahadallada wadeen.
Dad walaalahaan nahay oo abtiyo eysina oo isku diina oo isku dhaqana oo isku dala. Shaydaan markauna dhex maro, markaan isku soo baxno qoroga dhulkaan dhignaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay labadii dhinac ee uu dagaalku u dhexeeyey, islamarkaana maanta heshiiska gaaray.
Annaga warka duuduubaan u qaadanaynaa shareecada Islaamka ay guddiga dhexdhexaadinta ay noo qaadeen. Beesha afkeeda anigoo ku hadlaya waan u qaaday.
Annagoo anigoo ku hadlaya magaca guddiga beesha Jajeele, wixii masaalaxaa oy guddigaas gaareen waa aqbalnay.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka socday saraakiisha AMISOM oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay si weyn ugu dheeraadeen ilaalinta heshiiskan iyo haddii mar kale uu dagaal ka dhaco magaalada Beledweyne go'aanada ay qaadanayaan. Gudoomiyaha gobolka oo ka mid ahaa xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay Saraakiisha ciidanka AMISOM inay tallaabo ka qaadaan cidda heshiiskaasi jebiso.
Heshiiska qodobada naloo akriyey oo labada dhinacna aqbaleen, kaasaan anagu ilaalinaynaa haddii Allayso ka maamul ahaan in ciddii nabadgelyada ka hor imaanaysa lug iyo qoor la qabto lagana hor tago, amar buuxay u qabaan, waana ka codsanaynaa weliba.
In bila qof la dilay ama qof la dhaawacay ma jiro. Waxaanu leeyahay Ilaahay wuu inagu garab galay. Waxaan weydiisanayaa labadaa jufo sidii kolka hore inamada loo taakulaynayey ee kolkuu jufo ku dagaalamayey loo garab gelayey, loo caawinayey, iminkana ha loo caawiyo.
በለደወይን ላይ ያለ ሁኔታ
Beledweyne shaqadeed ay tahay
ሰላም እንዲሰፍን፣
nabadeed inay bilaarataan rabno,
ልማት እንዲመጣ፣
shaqadeedoo dhan inay weynaataan rabna oo nabad ay hesho.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana uu si adag uga hadlay dagaalada muddooyinkii dambe ka dhacayay nawaaxiga magaalada Beledweyne, isagoona kula dardaarmay dhammaan dhinacyadii dagaalamay in nabadda laga shaqeeyo.
Waadna ogtihiin aqayaar, culummo, dhallinyaro, dhibaatada yaa sameeya? Waa dhibaatada beledkaa laga sameeyaa, baadiyahay aadaa, baadiyahay ku faafi, waxbaa la hallayn. Dadku Aadan iyo Xaawo berigii lahay waa la isdilay, waana la isdila, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dhibaata markay timaado in dhibaatadii la dhaqo, si wanaagsan lagu dhaqo.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay, sida uu ku waramayo wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan oo warkan kasoo diray magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda qorsheynta Somaliland ee gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan xil wareejinta oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha xilka wareejinaya Faysal Cabdikariin Xirsi Shalmad oo halkaasi ka caddeeyey sababaha uu xilka wasaaradda uga tanaasulay, iyo isuduwaha cusub ee xilka la wareegayay Siciid Axmed Olol oo sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan uu la wareegay.
Shaqadan 17-kii bishii 11aad ee sanadkan baan resign gareeyey. Waxaan u resign gareeyena waxay ahayd sababo jira oo ay shaqadu ka socon kari weyday. Wasaaradaha faraha badan ee aanu saaxiibada ahayn wada shaqayn jirnay, shaqadoodii qaybna degmada haysa, qaybna gobolka haya, xor uma aha shaqadooda. Shaqa abuur fara badan dhalinyarada inaanu sameeyo waan isku dayey, way hirgeli weyday oo waa la hor istaagay. Ilaaha uunbaa subxaana wa tacaala wixiisu 100% ay hirgalaan, inagu bini aadan baynu nahay, misena dadaal muu yarayn. Waxaan mar labaad isna kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Siciid Axmed Olol. Waxaan leeyahay isduwa kusoo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad shaqadii halkii kasii wadi doonto, inaad la xisaabtami doonto hay-adihii caadaystay musuq maasuqa dheeraadka ah iyo habkii ay u shaqaynayeen iyo ciddii ku haboon aan ku habboonayn oo wax la siinayay oo loo horseedayay. Taasina waa mid ku sugaysa.
Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinayaa isuduwihii hore Faysal Cabdikariin oo hadal qiimo badan halka kasoo jeediyey. Waxaan isku dayayaa anugu anoo ah wasaaradda isuduwaha cusub wasaaradda qorsheynta, dhammaan waxyaabaha Faysal uu ka cawday inaan isku dayo inaan xaliyo oo ku xaliyo cadaalad, horumar, dadaal iyo kartidayda iyo aqoontayda.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, boqorro iyo aqoon-yahano, kuwaasoo dhammaantoodba ka marakacay horumarka ballaadhan ee wasaaradda qorshayntu gaadhay muddadii uu xilka hayay isuduwihii hore Faysal Cabdikariin Xirsi Shalmad, iyagoona mas-uulka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay alle uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda wasaaradda qorshayntu u leedahay gobolka iyo Somalilandba.
Faysal aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Intii muddadii aan anigu xilka hayay si fiican baan u wada shaqayn. Siduwaa cusubna waxaan leeyahay soo dhowow. Haddeer xafladan hay-ado badan baa gobolka degan, kamay soo qayb gelin. Halkaa waad ka muuqataa inay wada shaqayn la'aani ay jirto.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Mid ka mid ah shaqaalihii saarnaa doonidii ku degtay xeebta Boosaaso oo shilkaasi ka badbaaday ayaa soo gaaray magaalada Berbera, waxaana uu ka warbixiyey qaabkii u dhacay shilkaasi. Waryaheena Maxamed Ilka Case ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Maxamed Aadan Cali oo loo yaqaano Gurey waxa uu ka mid ahaa shaqaale ilaa 12 qof gaadhaya oo saarnaa dooni magaceeda la yidhaahdo SK Alkaadiri, kuna qarqoontay 19-kii bishan aynu ku jirno meel ilaa 14 meel u jirta degada Boosaaso. Waxaana mashaqadaasi ku dhintay ilaa saddex qof oo midi ahaa Soomaaliya, halka labada qof ee kalena ay yihiin Hindi. Doonidan ayaa kasoo shareecatay degada Salala ee wadanka Cumaan. Haddaba Maxamed Aadan Cali oo loo yaqaano Guray, isagoo shilkaasi sidoo u dhacay uga waramaya qaybo ka mid a warfidiyeenka xilli uu kula hadlayay magaalada Berbera, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Noola qarqantay doontu waxay ka soo dhaqaaqday dekeda Cumaan 14-kii bisha ayaanu ka soo dhaqaaqnay, labada bishii 12aad 2016. Markaanu marayno meel 14 mayl u jirta dekeda Boosaaso ayaa roob xooga baana qabsaday, dabeetana dabaylaa nagu kacay. Waxaa dhacday in doontii ay nala degto oo mar qura si emergency oo lama filaana, annagoon telefoon diran oon foomyo ku hadal qaylo dhaan aan diran karayn, ay mar qura doontii degto. Dabeetana ay noqotay qof walowba deber calaa xaalag naftaada deber ka yaaca. Taangi yaroo shan foosta qaada oo caaga oo doonyuhu ay biyaha ku shubtaan oo faaruqa ayaanu tuuray intaanu xadhig ku xidhannay. 12-ka eegiiba annagoo life jacket ka xidhan baanu boodnay, waxaanu qabsannay taangigii. Taangigii markaanu qabsannay 4tii subaxnimo ayay ahayd markan doontu ay nala gadoontay. 4tii subaxnimo maalintii sidii bay waqti iyay noogu dhammaatay cadaaddii. Habeenkii baa noo soo galay, habeenkiina sidii baanu ku joognay. Aroortii dambe 24 saacadood markaanu marayno waxaa naga kala go'ay taangigii iyo saabkiisii baa kala baxay. Markay maanta 1dii duhurnimo tahay, raggii toddobadayadii inankii Soomaaliga ahaabay xaaladiisu adkaatay. Markaa nala socon kari waayey oo kolba iska kaaya furay, nin aan ismaamulay noqday, maskaxdiisii iyo caqligiisiiba ay tegeen. Dabeetana waanu xajin kari weynay. Saaxiibkay Curaagte afar jeer baan kolba soo qabtay, waan isku xidhay, kolba waan soo qabtay, waan isku xidhay. Anigoo sii jeedo caaggii xajisanayay yuu xadhiggii iska furay. Markaa mawjadii baa qaaday. Dabeetana markii dambe wuu ii yeedhay, "Maxamedow, walaalii kaalay, Maxamedow, isoo gaadha." Anna waan gaari kari waayey. Markii dambe inankii saasuu ku tegey. 5 saacadood markuu naga sii maqnaa ay 6dii galabnimo tahay, waxaana helay laash kalluumaysiya oo Ilaahay dartiis kaga soconayo. Wuxuuna geeyey dekedda Boosaaso oo markaas noo jirta 20 mayl.
Waa Maxamed Ilka Case, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil.
Wadanka Ruushka ayaa maanta bilaabay baroordiiq qaran oo loo sameynayo 92-dii qof ee ku geeriyooday diyaaradii milatari ee Axaddii ku dhacday badda Madow xilli ay kusii jeeday dalka Suuriya. Ruushka ayaa sheegay in lasoo saaray meydadka 10 qof oo ka mid ahaa dadkii diyaaraddaasi ay la dhacday. Wasiirka gaadiidka ee dalka Ruushka ayaa sheegay in uu qalad sameeyey duuliyihii, kadibna ay dhacday cillad dhanka farsamada ah oo ku timid diyaaradda, sababtaasina ay dhalisay burburka ku yimid diyaaraddaasi. Dowladda Ruushka ayaa baadigoob weyn ugu jirta helidda meydadka dadkii ku geeriyooday shilkaasi diyaaradeed, waxaana lagu soo waramayaa in ilaa 10 qof oo ka mid ah dadkii ku dhintay meydadkooda laga helay badda Madow. Warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Tan iyo warkan kan xiga, nabadgelyo.